Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 15-ka bisha afraad, sanadka 2022-ka. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay ama Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. 10-kii dhexe ee Ramadaanka ayaynu ku jirnaa, ayna ka faa'iidaysana haddii Alla idmo. Maalmahan ma aynan is arkin. Maanta waxaan rabaa inaan warbixino idinla wadaago arrimaha qaxootiga ku saabsan iyo sidoo kale arrintii kale oo guddoomiyaha gobolka Texas toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay oo ahaa in qaxootiga amaba dadka soo galootiga ee gobolka Texas ku sugan uu magaalada Washington basas u saarayo iyo basaskii u horreeyeyba oo Washington gaaray. Warbixintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay 6-dii bishan in guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu ku dhawaaqay in dadka soo galootiga ah ama magangelyadoonka ah ee soo tallaabay xadka Mexico ay la wadaagto gobolka Texas, islamarkaana wasaaradda amniga gudaha dadkaasi ay process garaysay, in ay basas iyo diyaarado uu saari doono, islamarkaana magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka uu u diri doono, maadaama maamulka madaxweyne Joe Biden uu diiday in uu wax ka qabto dhibaatada dhinaca dadka soo galootiga ah ee dhinaca xadka Mexico uu la wadaago gobolka Texas ka taagan. Waxaana sidoo kale uu kasii baaraandegayay Title 42 oo maamulka madaxweyne Joe Biden iyo hay-adda CDC da ay doonayaan 23-ka bisha soo socota inay qaadaan, islamarkaana laga cabsi qabo in qulqulka dadka soo galootiga ah iyo magangelyadoonka uu si aad ah u kordho. Haddaba labadii bas ee ugu horreysay oo dad soo galooti ah wado, magangelyadoon ah, ayaa waxa uu maamulka gobolka Texas uu u diray caasimada DC, waxaana basaskaasi ay gaareen caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC. Labadaasi bas waxaa saarnaa dad soo galootiya, islamarkaana wasaaradda amniga gudaha ay soo process garaysay. Sidaasi darteed dadkaasi waa dad iyagu si mutadawacnimaha u ogolaaday in loo qaado magaalada caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC. Waxaana gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu ku amray waaxda gobolka Texas u qaabilsan maareynta arrimaha degdega ah in dadkaasi basaskaasi ay ku qaado, maadaama sidoo kale uu yidhi dowladda federaalku ay ku guuldareysatay inay dadkaasi wax u qabato. Waxaana dadkan baskan ay sii saarnaayeen ku dhowaad muddo 30 saacadood ah oo ay ka tageen gobolka Texas oo caasimada DC ay tagayeen. Dadkaasi cunto iyo biyo ayaa basaska loo saaray, islamarkaana waxaa gudoomiyaha gobolka Texas uu sheegay in 900 oo bas iyo weliba diyaarado dadkan ay ku qaadi doonaan, islamarkaana dadkan ay si mutadawacnimaha ee caasimada DC ay ku geyn doonaan. Haddaba labadan bas ayaa waxaa la leeyahay midka koowaad waxa uu siday 24 qof oo isugu jira haween, rag iyo weliba caruur, halka midka kalena uu siday ilaa iyo 30 qof. Dadkaasi wadamada ay ka kala yimaadeen waxaa lagu sheegay Colombia, Cuba, Venezuela iyo weliba Nicaragua. Waxaana dadkan gacanta looga xirayay calaamad, waxaana aad arkaysaan marka ay baska kasoo degayaan, iyadoo qofku hadduu keligii yahay uu keli keli ay uga soo degayaan, haddii qoysas ahaan ay iskula socdaanna ay qoys ahaan uga soo degayaan. Marka ay kasoo degaan ayaa saraakiisha la socoto waxa ay ka jarayaan calaamada gacantaasi ugu xiran, sidaa darteed ayaa ay baskaasi uga soo degayaan. Dadkan waxaa la geynayay meel u muuqata aqalka Koongareeska ee Capitol Hill, waxaana halkaasi ku sugayay qaar ka mid ah hay-adaha Kirishtanka ah ee dadka soo dhoweeya. Dadkan ayaa waxa ay sugi jiraan dad doonaya in gobollo kale ay sii aadaan, maadaama eheladooda iyo saaxiibadooda ay goboladaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana hay-adahaasi ay u fududeynayaan dadkaasi inay la midoobaan dadka kale ee ehelkooda ama saaxiibadooda oo goboladaasi kale loo dirayo. Laakiin dadka doonaya in magaalada Washington ay sii joogaan ayaa duqa magaalada Washington Muriel Bowser waxay sheegtay in hay-adaha NGO-yada ay kala shaqayn doonaan sidii dadkaasi loo siin lahaa caawinaada ay u baahan yihiin haddii ay doonayaan in ay sii joogaan caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC. Haddaba dadkan waa dad lasoo process gareeyey oo loo ogolaaday in gudaha dalka Maraykanka markii hore ay soo galaan. Sidaa darteed ayaa gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu sheegay dadkaasi in ay ku bateen, sidaa darteed ay caasimada DC u dirayaan, maadaama maamulka madaxweyne Joe Biden uu dadkan u ogolaaday Maraykanka inay soo galaan. Sidaa darteed caawinaada ay u baahan yihiin, waxa uu yidhi, Washington waa inaan geynaa si halkaasi loogu siiyo. Dadkan toddobaad kasta ayaa la doonayaa inay haddii loo baahdo ay yimaadaan, islamarkaana maxkamado wadaday u socdaan oo weli kiiskooda magangelya doonka aan la ogolaanin. Sidaa darteed ayaa waxaa hadda muuqatay in gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uuba ka dhabeeyey arintiisii ahayd dadkan soo galootiga ah ee magangelya doonka waxaan u daabulaynaa caasimada dalka Maraykanka Ee Washington DC. Sidoo kale tillaabooyinkii kale uu ku dhawaaqay toddobaadkii hore gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxaa ka mid ahaa in Rio Grande, dooxada dadku ay kasoo tallaabaan oo xadka ku taala, doomo la dhigi doono si dadkaasi looga hortago inay soo tallaabaan, islamarkaana silig afleh lagu xiri doono meelaha dadku ay kasoo gelayaan oo sida aadka u hooseeya. Arrimaha kale oo sida aadka ah sahayda dalka Maraykanka soo gelaysay oo dhinaca Mexico ka imaanaysay caqabad ku noqotay waxaa ka mid ah in la kordhiyey baaritaanada lagu sameynayo gawaarida ganacsiga ee taraagyada waaweyn ee dhinaca dalka Mexico ka imaanaysa oo Maraykanka soo gelaysa, gaar ahaan xadka Texas. Texas iyo Mexico 13 goobood ayaa jirta oo gawaarida waaweyn ee ganacsiga ee taraagyada ay kasoo tallaabaan. Sidaa darteed, maadaama baaritaanada lagu hayo gawaaridaasi la kordhiyey, waxaa si aad ah u kordhay gawaarida faraha badan ee taraagyadaah, sida sawirkan aad ka aragtaan, ee isdaba tuban, islamarkaana sidaa darteed ka gadooday baaritaanadan dheeraadka ah ee lagu sameynaya. Qaar ka mid a darawalada ayaaba gawaaridii halkaasi dhigay oo sheegay inaysan dhaqaaqi doonin. Sidaa darteed ayaa gudoomiyaha gobolka Texas, isagoo arrintaasi ka duulaya, ayaa waxa uu heshiis isfahama la saxiixday gudoomiyaha gobolka la yiraahdo Nuevo Leon, oo islamarkaana buundo halkaasi ku taala ay heshiis ka gaareen in gawaaridu ay soo maraan, baaritaankana laga khafiifiyo. Waxaa sidoo kale heshiis uu la gaaray gudoomiyaha la yiraahdo gobolka Chihuahua, isagana oo dhinaca Mexico. Marka sababtu waxay tahay in baaritaanada la khafiifiyo, gawaaridaasina loo ogolaado inay dhinaca dalka Maraykanka ay usoo gudbaan, maadaama badeeco fara badan ay sidaan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 100 bilyan ayaa lagu qiyaasaa ganacsiga ka dhexeeya Maraykanka iyo weliba gobol dalka Mexico oo gawaaridaasi ganacsiyadaasi ay wadaan. Sidaa darteed ayaa hadda gudoomiyaha gobolka Texas labadaasi gudoomiye gobol oo la yiraahdo Nuevo Leon iyo Chihuahua oo dhinaca Mexico oo heshiis isfahama la saxiixday, sida aad waraaqahan amaba sawirkan aad ka aragtaan, si gawaaridaasi loogu ogolaado ama laga khafiifiyo baaritaanada dheeraadka ah ee lagu sameynayo oo dhinaca dalka Maraykanka ay usoo gudbaan, maadaama markii hore baaritaanada uu ku kordhiyey gudoomiyaha gobolka Texas. Maalmahan dadku waxay soo weydiinayeen arrimihii qaxootiga maxaa ka cusub. Wararka aan ka helayo dad igu xiran oo ku sugan dalalka Kenya, Uganda iyo Etoobiya waxay ii sheegayaan in xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadamadaasi hadda shaqadu ay dib uga bilaabatay. Xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Etoobiya oo kale ah Qabri Bayax, Sheedheer iyo Owbare, waxaa la leeyahay dadku waxaa hadda la bilaabay in la soo dejiyo, islamarkaana dadkaasi processkoodii dib loogu bilaabo, kadib markii hakad uu ku jiray ilaa iyo 2dii sane ee lasoo dhaafay oo cudurka coronaviruska uu jiray iyo weliba intii dalka Maraykanka uu ka talinayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale dadka ku sugan iyaguna in Kakuma waxa ay ii sheegayaan in iyaguna sidoo kale ay howlahii dib uga bilowdeen xeryahaasi qaxootiga, halka sidoo kalena Dhadhaab la ii sheegayo sidoo kale in dhinaca dalka Canada dadka loo qaadayo processkooda oo si xooli ah ku socdo, walow dhinaca dalka Maraykanka uusan si xooli ah ku bilaaban, laakiin ay jiraan dhaqdhaqaaq in dadka qaar dib loo marsiinayo processyadii, qaar caafimaadkii, qaarna sidoo kale waxyaabihii kale ee loo baahnaa inay maraan la marsiinayo. Marka rajada kasoo yeeraysa xeryaha qaxootiga ee wadamada Etoobiya, Kenya iyo Uganda ma xuma. Dadka qaarkood iyagoo faraxsan ayay ila soo xiriireen, islamarkaana ii sheegaya in processkii hadda dib loogu bilaabay, waxaana rajo ay ka leeyihiin in qoysaskooda wadamada ay ku socdeen ku sugnaa ay dib ula midoobaan, iyadoo aan ognahay in dowladda Maraykanku hadda ay la filayo inta sanadkan uusan dhammaan in tiro qaxooti ay qaadato, walow ilaa hadda aan la cayimin, maadaama qaxootigii dalka Afghanistan hadda dib loo dejiyey, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 100,000 oo qaxooti ah dadka reer Ukraine ay hadda qaadanayaan, islamarkaana processyada loo fududeynaya, maadaama in ka badan 4 milyan oo qaxooti Ukrainiana ay wadamada Yurub ay ku barakaceen. Sidaa darteed rajada ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee ku jira ku yaala wadamada Etoobiya, Kenya, Uganda iyo weliba South Africa haddii aan ku daro, iyaduna ma xumo. South Africa waxaa la leeyahay dadka in la qaado ayaa la bilaabay, oo toddobaadyadii u dambeeyey dadka si tartiib tartiib ah ayaa loo qaadayay oo dalka Maraykanka loo geynayay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli shalay dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday in dadka usoo tahriibaya dalka Ingiriiska si loo yareeyo heshiis la gaartay dowladda Ruwanda, oo ah dadka magangelya doonka ah in kiisaskooda lagu process gareeyo dalka Ruwanda. Waxaa la arkaya shalay in heshiiskaasi kala saxiixdeen dowladda Ruwanda iyo weliba dowladda Ingiriiska. Dadka magangelya doonka ah halkaasi ayaa xerya qaxooti looga sameynaya dalka Ruwanda, halkaasi ayaa lagu process gareynaya. Kadib markuu processkooda u dhammaado Ayay si sharciya dalka Ingiriiska ay ku tegayaan. Marka waxaa muuqata in dowladda Ingiriisku ay qaatarbilla ka taagan tahay dadka iyagu soo tahriibayay, islamarkaana qaarkood ku gacanka biyaha dalkaas Ingiriiska ku qaraqmay oo in badan ay ku dhinteen, islamarkaana waxa ay doonayaan in khatarta dadka soo tahriibaya ay aada u yareen. Sidaa darteed dowladda Ruwanda iyo dowladda Ingiriiska heshiiskaasi ayay kala saxiixdeen in dadka magangelya doonka ah dib u dejintooda halkaasi laga process gareeyo, kadib marka processkooda uu dhammaado si sharciya ay ku tagaan dalka Ingiriiska. Arrintaasi walow hadda la leeyahay waa ay kala fog yihiin labada wadan, maadaama Ruwanda iyo Ingiriisku ay aada u kala fog yihiin, haddana dowladda Ingiriisku waxay kaga gol leedahay khatarta dadka soo tahriibaya in la yareeyo. Sidaa darteed dadkaasi processkooda ay halkaasi ku dhamaystaan, marka ay dhamaystaan kadibna ay si sharciya dalka Ingiriiska ay ku tagaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waan idinka mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkana, hilmaamin inaad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.